Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Ilkacase Beauty waaye. Maasha Allah, cilaan barashadeena ayaa noo socota weli biidni illaahi kariim. Ka faa'iideysi wacan asxaabta, ha laga faa'iideysto asxaabteeda qaaligoo jeclahay, aadaa idiin jeclahay, ka faa'iideysta. Laakiin waxaa ka horeyso inaa wixii hami u yeelato oo sameysidaa ka horeyso. Wax walboo la sameynayo hami in loo yeeshaa ka horeyso, oo horta hamigii lagu sameyn lahaa la yeeshto aa ka horeyso wax walbo. Waxaa sameynayso waa inaa hami u leedahay, markaas wax walba fudeeday kuu noqonaya markaas shayga hami u leedahay. Mideeda kale waxaa idiin sheegaa, dadka qaaraa ciyaale, qaaraa guryale oo iska mashquulsan, qaaraa ilmo iyo ku mashquulsan waxbarasho aadayo ku mashquulsan. Waxaa idiin sheegaa oo kaleeto inaa wax kasta aa time u samaysataan. Wax kasta time ay leeyihiin lagu wado oo horumar looga gaari karo. Marka inaad timekaas u samaysatid, hamigaada horumar aa ka gaartid, aaday u fiican tahay. Anigana waxaan jeclahay waxala waxaa aqaano inaa idinla wadaagaa, aada u jeclahay, maadaama dad walaalo aan nahay, because of diinta Islaamka ayaana walaalayeysay. Wax kastoo aqaano waa inkaga faa-iideynaa biidni illaahi kariim. Haddana waxaan wax u saareyno qof ardaydeena kamida waaye, casharada aa siinayno baraynay aan wax u saareynaa biidni illaahi kariim. Ka faa-iideysi wacan. Xoogaa waayadan ardayda ay ugu badneyd oo waxbarashada, because of gurigaa dadka wax ku baraa, qol yaraa ii sameysan oon dadka wax ku baro, cilaanka bes aan dadka ku baro.